Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Kelmadu culus weeyaan, maxaa yeelay Ilaahay baa ina faray tabaaraka wa tacaala. Intee oo jeer bay Qur-aanka ku jirtaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati. Dadkii iimaanka laga Ilaahay ka cabsada. Allah ka cabsiga Rabbi tabaaraka wa tacala uu idinka mudan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Miyaanay ku badnayn Qur-aanka? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waquluu qowla sadiida. War dadkii iimaanka laga Ilaahay ka cabsada, nafinaha eegto waxay berri mudanayso. Dadkii iimaanka laga Ilaahay ka cabsada, hadal toosan oo sawaabo u wanaagsan ku hadla. Ittaqi illaaha xayumaa kunt, waa kii rasuulku lah alay slam, meel waloo joogtaan Ilahay ka cabsada. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Suuratu Anfaal awalkeeda maxaa la yihi tabaaraka wa tacala? Muminiinta kuwa kamaaluliimaan gaaray, iimaankooda ka run sheegaya, waa kuwa marka Alle subxaana wa tacala lagu waaniyo qalbiyadooda cabsi baa gelaysa, qalbiyadooda waa gilgilanayaan, cabsi baa gelaysa. Qur-aanka kariimkaahi iimaan buu siyaadinayaa, Ilaahay bay tala saaranayaan, salaaday oogayaan, waxaanu ku arsaaqnay bay wax ka bixinayaan. Muminiinta dhabtii waa kuwaasi baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan waa cabir iyo halbeeg ay tahay inaynu lafteenna maanta aynu saaro. Marka qalbigu xumaado ayaa ishu xumaataa, oo dhegtu xumaataa, oo carabku xumaadaa, oo afku xumaadaa, oo adunku xumaadaa, oo xataa fakarka iyo qofku wuxuu ku tallamayo ee markaa waxa weeyaan naftiisa soo haraaceeya ay markaa waxa weyaan xumaadaan. Qalbigoo hagaaga. Nebigu calayhi sala slam mar kale waxa uu ishaarayay laabtiisa isagoo tilmaamaya oo leh: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Alla kacabsigu waa halka, alla kacabsigu waa halka. Bimacnaa halka xarunta u ah waa qalbiga, halka iimaanka xarunta u ahi waa qalbiga. Iimaanka iyo ikhlaaska iyo niyad samaanta iyo alla kacabsiga halka xarunta iyo markaa barkulanka u ihi waa qalbiga. Saddex jeer buu rasuulku laabtiisa tilmaamay u lahaa attaqwa haahuna, isagoo laabtiisa qalbigiisa laabtiisa tilmaamay rasuulku alayhi slat slam, alla kacabsigu waa halka. Bimacnaa halkaa markuu alla kacabsiga iyo iimaanka iyo ikhlaaska uu dego ayaa mudhuhuna xubnahay ka soo baxayaan, afkay ka soo baxayaan, oo adimaday ka soo baxayaan, oo fakarka qofkay ka soo baxayaan, oo laga dheehanaya oo laga arkaya. Marka uurku xumaadana oogadiisa u soo baxaysa, afkiisa iyo adinkiisuba waa xumaanaya. Muhiimadda iyo mudnaanta uu qalbigu leeyahay waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah waa xubinta sabab inoogu ah Allahayna badbaadiye inaynu aakhiro ku badbaadno. Nabiyullaahi Ibraahim baa Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay oo Rabbi baryaya Suuratu Shucaraa: walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Rabbow qiyaamahay hoojin buu leeyahay. Waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida kuwooda u waaweyn oo ulcasmiga ah oo Rabbi baryaya: Rabbow qiyaamahay hoojin. Ilan dadku way qaybsamayaan maalinta qiyaame, qaar hooga oo haawiye ku daadaga Allah inaga badbaadiye, iyo qaar hodno oo badbaada oo nabadgala oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa iyo naxariistiisa hela. Dee labadaasunbay u qaybsamayaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaar jannada xaggeeda lagu macsuumo iyo kuwo saciiro xaggeeda lagu aaburo oo loo dareeriyo, ciyaadan billaah, Allah inaga badbaadiye. Qiyaamaha hoojin buu leeyahy, Rabbow qiyaamaha hoojin, maalinta aan wiilal iyo xoolo qofka aanay anfacaynin. Adduunyadaynu maanta halkan ku hayno marka laga yimaado, adduunyadan aynu joogno maanta, diinta marka laga yimaado qiimaha badan, maxaa adduunyadaynu hayno maxaa u qiimo badan? Waa wiilal iyo xoolo. Waa labada la isugu faano, waa labada la soo celceliyo, waa labada marka qofka xataa la weydiinayo la wareysanayo: imise caruuraad leedahay? Hadduu dhahda shan baan leeyahay, miyaa lagaga haraa intaa? Intaa miyaa lagu daaya? Mee waa la sii wadaa. Imisaa wiil waa imisa wiilashu waa imisa? Xaggee loo socdaa? Macnaha wiilal, maalinta aan wiilal iyo xoolo waxba aanay anfacaynin, maxaa anfacaya? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliima oo caafimaad qaba oo badbaaday oo ka badbaaday shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale la wadaajiyo, ka badbaaday bidac iyo khuraafaad, ka badbaaday xasad iyo xiqdi iyo xumaan, naxl iyo nacaybshiyo, qalbiga yuururo ka badbaaday, qalbi nadiifa kaasaa ayaa lagu badbaadayaa.
Maalinta aanu anfacayn qofka wiilalyo xoolo, qalbi saliima cid adi koola hortimaad mooyaane. Muhiimadda qalbiga iyo qiimuhu leeyahay waxaa tilmaamaya halka asalkeedaba masaa'ibka fitanku ay qofka ay ka bilaabaan ee ay kaga horeeyaan ee ay ka saameeyaan waa qalbiga weeye. Markay qofka qalbigiisa qabsadaan fitanku ayay markaa waxa weeyaan jiheeyaan. Tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin unkira faayu qalbin tucradu alfitani cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ushribahaa nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, waayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn calaa abyad mila safa laa taduruhu fitna maa daamat asamaawaat walard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuhusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah. Rawahu Muslim min xadiidi Xudayfa. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, fitankaa loo bandhigaa quluubta garba siman, si garba simana loogu bandhigaa. Markaasaa fitankaa qalbi kasta oo qaabila oo aqbala wuxuu noqdaa sidii markaa waxa weeyaan mid weel fooraro oo kale oo madoobaada, xoogaa caddaani ku jiro, khayrkuna ma galo, khayrku ma galo, wixii naftiisu iyo hawadiisu doonaysa mooyaane. Qalbi kastoo fitankaa iska difaaca wuxuu noqdaa mid iftiimaya, wirwuraya, mid iftiimaya ayuu noqdaa oo nuuraya, fitankuna ma dhibaan ayuu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam. Mudnaanta uu qiimuhu leeyahay waxyaabaha na tusinaya waxaa ka mid ah dee dacooyinka rasuulka calayhi slat slam kuwooda ugu badan, say saxaabadu ka wariyeen nabiga calayhi salatu wasalaam, kuwooda ugu badan ayaa uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, Allah qalbiyada rogrogo, qalbigayga diinta ku sug. Xadiidka Anas ibnu Malik, Imaamu Tirmidi markaa uu kitaabkiisa markaa waxaweyaan ku qoray ee xasanka ah. Markaasa waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuula Allah, aamanaa bika bima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Ducadan uusan rasuulku celcelin jiruu badin jiray ayuu yihi Anas ibnu Malik. Marka waxaanu ku uri, rasuulka Ilaahayow, markuu ducadan badiyo, ducadan badiyey, allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, ayaa waxaanu ku nidhi buuri, rasuulka Ilaahayow, waanu ku rumaynay xaqa aad la timin, waanu rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Haa, quluubta addoommaha laba faroodoo Allah raxmaanka ay ku sugan yihin buu rasuulku uri alayhi slat salaam. Siduu doonaabaa Ilaahi subxana wa tacala u rogaa. Isrogrogitaankiisa iyo isgadgadigiisa qalbiga ayaa badan. Inamaa sumiya alqalbu bitaqalubih, inamaa mathalu qalbi ka mathali riisha mucallaqatan fi asli shajar yuqalibaha riixu dahra lbad. Rawahu Imaamu Axmed. Qalbiga waxaa qalbi loo isrogrogitaankiisa wuxuu ka dhigan yahay xaashi iyo baal laga soo laalaadiyey geed jiridii ka laalaada oo dabayshii markaa waxa weeyaan marba dhinac u rogayso. Saasuu ku sifeeyey nebigu calayhi salatu salaam. Qalbiga haddaba muhiimadda iyo qiimaha aynu inta yar ka sheegnay leh iyo mudnaanta muxuu ku hagaagayaa? Muxuu ku hagaagayaa? Waxyaabuu ku hagaagaya waa fara badan yihiin, qaar baynu ka soo qaadan doonaa qodobo dhowra insha Allahu tacaala. Waxyaabuu ku hagaagayo waxaa ka mid ah macrifatu asmaa wa sifaat illaah watacabudu bimacaaniiha, garashada magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee wanaagsan iyo sifaadka sarreeya Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay iyo macnaha ka dhalanaya Ilahay subxana wa tacala inaan ku caabudno. Oo Ilaahay subxana wa tacaala dee magacyuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala, sifaad iyo tilmaamuu leeyahay, inaynu garanno oo Rabbi subxaana wa tacaala ku caabudno. Masalan, Alraxmaan waa magac ka mida magacyada Ilahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Raxma waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, uu ku sifaysan yahay Ilaahay inuu naxariistiisu badan tahay. Marka inaynu nahno yaa Raxmaan, Ilaaha Raxmaanka noo naxariiso, oo naxariista Ilahi subxana wa tacala aynu rajayno, oo aynu Ilahi subxana wa tacala naxariistiisu inay markaa waxa weeyaan ay tahay mid waasaca yaqiinino, inaynu Rabbi subxana wa tacaala ku caabudno, ku barino. Mar walbo addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala garto sifaadkiisa iyo asmaa'diisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu garto, qalbigiisa hagaaga, qalbigiisa u hagaagaya. Cilmi la bartana waa ka ugu qiimaha badan, salaaxa qalbigana ka u aasaaskaa weeye. Mar waluu qalbigu Ilaahay tabaaraka wa tacaala garto, Qalbigiisa wuxuu ka arkayaa Ilaahay inuu yahay tabaaraka wa tacaala qaadir, qaadiran, casiizan, samiican, basiiran, xakiiman, latiifan, gafuuran, cafuwan, raxiiman, kariiman, jawaadan, khaaliqan, mudabbiran, raasiqan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaadir wax walba kale inuu yahay oo wax cajsi gelin karaa haba yaraatee aanu jirin. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacala inuu yahay casiiz, awooddiisu badan tahay tabaaraka wa tacaala, samiic, mid wax walba maqlaya oo haba yaraatee wax ka qarsoomi kara aanu jirin, basiiran, wax walba arkaya tabaaraka wa tacaala, xikmad badanoo shay walba halkii munaasibka ahayd dhigay, addoomihiisa mid u dhibirsan, hafuuran, dambi dhaaf badan, cafuwan, dhaafitaan badan oo Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa u dhaafa, naxariis badan, deeqsi ah, khalqiga wax walba isagu abuuray, mudabbir ah oo Ilaahay subxaana wa tacala wax walba isagu dabarayo, gacanta ku haya. Yudabiru alamr min alsamaa ila alard. Waxa Ilaahay samada ka go'aamiyin baa arladana ka dhaca sideedaba. Idan raasiq inuu yahay tabaaraka wa tacaala oo addoomihiisa cidda arsaaqaysa, gaal iyo islaam, islaam iyo gaalba, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yahay. Waxa addoonka Ilaahay u qorayna aanu seegaynin. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha faataquu allaha waajmiluu fi alab walaa yaxmilanakum istibdaa'u risq an tadlubuuhu bimacsiyatih wainama cinda Allahi laa yunaalu ila biaacatihi. Xadiidka saxiix jaamic ku jira min xadiidi Ibni Mascuud, waa ka nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: Malaku Jibriil baa qalbigayga ku afuufay buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana nooc waxyiga ka mid ahe, nafina inaanay geeriyoonayn oo aanay dhimanayn ilaa ajasheeda iyo risiqeeda ay dhammaysato. Ilaahay ka cabsado, habka aad risiqa u baadi doonaysaan wanaajista. Risiq idinka dib dhacay yaanu idinku kalifin inaad macsiyo iyo waddo xun u martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla waddo wanaagsan baa lagu gaadhaa. Ilahay baa rasaaqa tabaaraka wa tacaala, quruskaaga cidi qaadi mayso. Ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Idan magac kasta iyo sifo kasta oo sifaadkiisa iyo asmaadiisa ka mid ihi waxay qofka macnaha waxa weeyaan ay sabab ugu noqonaysaa inkisaaran wa dullan wa khuduucan wa maxabatan wa khawfan wa rajaa'an wa ikhlaasan wa khushuucan, wa hada huwa caynu salaaxi alqalbi waclaah. Waxay qofka sabab ugu noqonaysaa sifo kasta iyo tilmaan kasta oo ay qofka sabab ugu noqonaysaa qofka qalbigiisu inuu jabo, Ilaahay u jabo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isu dulleeyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala isu dhuldhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba inuu ka jeclaado. Waa kilaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: halaau man kuna wajada bihina xalaawata aliimaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Laabtiisa qofka saddex ka hela iimaanka macaankiisii buu helay buu yidhi rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaada, qodobka koowaad rasuulku ku sheegay calayhi salatu wasalaam. Waxay dhaxalsiinaysaa garashada qofku magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa u gartaa inuu noqdo mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya, cabsi cilmi ku dhisan, cabsi taasoo kaleba aan la arag, cabsida ugu weyn Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ka cabsanayo, isagoo waajibaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala gudanaya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Rabbi iyo rasuul ay u diideen ka tegaya, haddana in qalbigiisa ay cabsidu dhaamiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo, oo khaatimada inay ku xabato uu ka cabsanayo, oo su'aalaha iilka inuu jawaabi waayo uu ka cabsanayo, oo cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu ku dhaco uu ka cabsanayo. Waxay ka dhalanaysaa inuu qofku Ilahay subxana wa tacaala barto. Mar waluu Ilaahay addoonku aqoon u yeesho, cabsidiisa ayaa siyaadaysa. Khushuucda addoonku inay badato markaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala caabudayno, salaadda markaynu tukanayno, Rabbi markaynu baryayno subxaana wa tacaala, marka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala xusayno, in aynu khushuucno oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dulayno, isu dhuldhigno. Ibnu Qayim raximah llahu tacala, caalimkaasi waxa uu leeyahay raxmat ullaahi calayh, xubnahan Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, hadday noqoto indhaha, hadday noqoto maqalka, hadday noqoto carabka, hadduu qofku marka waxa weeyaan oy dee xubnahaasi xanuunsadaan, awooddii ay u lahaayeen shaqada loogu talagalay ma qabanayaan. Qalbiguna hadduu bukoodo waa kadalik, saasoo kale. Marka hagaaga qalbigu waxa uga horreeya uu ka dhalanaya waxa weeyaan garashada Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha qalbigu ku hagaaga waxaa ka mid ah tacalluqu alqalbi billaahi waxdah, qalbiyadeennu inay noqdaan kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xidhan.
Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan. Maxaa yeele qofka qalbigiisu cid kale inuu ku xidhnaadaa waa balaayo weyn. Qofku markuu shay jeclaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ahayn oo jacayl uu ku indhabeelo uu jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jeclaado ku indhabeelo baa lagu cadaabaaba. Sacaadada qalbiga iyo hagaagiisu waxay ku xidhan tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo qalbiyadeennu marka waxa ay ku xidhnaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye almucti, almaanic, addaaru annaafic. Cidda wax ka wax bixiya ee deeqsiga waa Allah tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay ku qoray maayaane wax kalena heli mayno. Wax Ilaahay manciyo Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo diidayna heli mayno. Dhib iyo dheefba Ilaahay baa haya. Saa darteed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam adkaarta salaada kabacdi inoo jideeyey waxaa ka mid a inaynu idhaahno maxay? Allahuma laa maanica lima acdayt walaa muctiya lima manact. Ilaahayow, aduu waxaad bixisay cid mancin kartaa ma jirto, aad bixisay cid mancin karta oo hor joogsan kartaa ma jirto. Ilahay wuxuu bixiyay cid hor joogsan kartaa ma jirto. Shaksi baan hor joogsan karin, ardaa baan hor joogsan karin, dowlad baan hor joogsan karin, mid awood baan hor joogsan karin, insaan baan hor joogsan karin, jin baan hor joogsan karin, cid kale ma hor joogsan karto wax Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu manciyey uu diidayna cid bixin kartaa ma jirto. Idan koomka dhammaantii wuxuu ku amran yahay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wuxuu Ilaahay faray buu yuu la imanaya, wuxuu ka reebayna Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan saasoo kale Ibnu Cabaas isagoo rasuulku la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga inadeerkiina ahaa, waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa waxa weeye Imaamu Tirmidi, waa kii nabigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfad, ixfad illaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay yahu yar kelimaad baan ku barayaa, Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdiyaya, bimacnaa xuduudda Ilaahay ilaali, wixii Ilaahay ku faray ee uu kuu diray la kaalay, wixii Ilaahay ku faray la imow, wuxuu Ilaahay kuu diiday ka tag. Waxaanad ogaataa dadka oo dham hadday isu tagaan, low ijtamacat, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Dadku hadday isugu tagaan dhammaan inay ku taraan oo wax nacfiya ay kuu yeeshaan ay wax ku taraan, wax Ilaahay kuu qoro qalinku kuugu dhacay mooyaane wax kale kuma tari karaan. Hadday isugu tagaan laba bani aadam isu wada daro inay dhibaato ku gaadhsiiyaanna kuma gaadhsiin karaan wax Ilahay subxana wa tacala kuu qoray mooyaane. Ruficat ilaqlaam wajafat isuxuf, qalinkii waa la kor yeelay, shaygii la qorayna waabuu qalalay buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Caalimkii Ibnu Qayim raximah llahu tacala waxuu ihi: ina fi lqalbi waxsha, qalbigu cidlow ayuu dareemaa oo cidlow buu leeyahay, wuu cidloodaa. Laa yudhibuha ila alunsu billaah. Cidlowga uu qalbigu cidloobayo ee macnaha waxa weeyaan uu qaloonayo kama tago oo kama kaxeeyo weheshiga addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu heshanayo mooyaane. Oo bimacnaa markuu addoonku cibaadada iyo taacada Ilahay tabaaraka wa tacaala ku jiro, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu heshanaya. Wa fiihi xusn, murug buu leeyahay buuri qalbigu. Laa yudhibu ila suruuru bimacrifatihi, kamana tagto oo murugtaasi kama tagto faraxtida addoonku uu ku farxayo garashada Ilaahay subxaana wa tacala unba ka kaxaysa. Wa fiihi faaqa, qalbigu wuxuu leeyahay baahi oo wuu baahdaa, wuu gaajoodaa, wuu baahdaa, oo sida markaa waxa weye jirku cunnada iyo sharaabka ugu baahdo ayuu markaa waxa weye faaqa iyo baaho, faqri ayuu dareemaa. Laa yudhibhu ila sidq allujuu ilayh, kamana tagsiiso oo kama tagsiiso addoonku si dhab ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu iisho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu baryo mooyaane. Haddii la siiyo adduunyada dhammaanteed kama tagtiiso baahidaasi, saasuu leeyahay caalimkaasi Ibnuqayim. Waxaa ka mid ah waxyaabaha salaaxa qalbigu ku xidhanya waa qodobka saddexaade, tasfiyatu alqalbi min ashahwati waldunuub, qalbiyada inaynu ka sifayno, aynu ka maydhno shahawaadka iyo dunuubta.
Shahwa, waxyaabaha quluubta markaa waxa weeyaan waxyeelayay ka mid tahay. Qalbigu waa bukoodaa, qalbiga bukaana dee inuu hagaago waa suurtagalo ma aha. Shubahooyinku waa laba qaybood, shubuhaadku waa laba qayboodoo waxa weeyaan waa maradu shubha iyo maradu shahwa. Waxaana sii khatarsan maradka markaa shubuhaadka. Labadaba qalbiga inaynu ka marno iyo dunuubta intaba, maradka cudurka shubuhaadka iyo kuwa shahawaadka, xiqdiga iyo xasadka, macnaha caloolxumada iyo qofku inuu walaaladiisa kale nicmada haystaan u xaasido, isla weynida, macnaha inuu qofku naftiisa la dhaco, quusashada naxariista Ilahay addoonku ka quusanayo, intuba inaynu ka tagno. Ku xidhnaansho la'aanta qalbigu aanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu ku xidhnayn, in horta o dhan waxay keenayaan kuwaasoo laga maydha. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ay tahay inaynu qalbiga ka sifayno. Idan dunuubta iyo shubuhaadka, shahawaadka iyo shubuhaadka intaba oo laga maydhaa waxay keenaysaa qofka qalbigiisu inuu hagaago. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala dadkii salaadaha, dad xun baa kala soo soko maray dadkii hore. Maxay ku xumaadeen? Salaadihii bay dayaceen, rabitaankoodii bay raaceen, waxay naftu doonaysay. Hadhow bay geli doonaan waadiga qayleedha. Dunuubtu waxay keenaan in qalbigu markaa madoobaado oo isdulbaxo madowgu, sida Ilaahayba tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku sheegay kuwa qiyaamada beeniyey: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dembiyaday samaynayeen ayaa raan ku noqday quluubtooda. Oo nebigu aayaddan wuxuu akhriyey markuu xadiidkan sheegay, oo waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim Imaam Axmed ku jira: ina alcabda ida adnaba danba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu suqila qalbuhu, wain zaadat zaadat xata tacluwa qalbuh, fadalika raan aladi dakarahu allahu jala wacala fi kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Nabigu wuxu alayhi sala slam, qofku markuu dembi iyo macsiyo iyo gaf ku dhaco, qalbigiisa bar madow baa lagu dhuftaa, bar madow baa ku dhigta. Hadduu toobad keeno, dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, gafkii iyo xumihii ka soo noqdo, madowga waa laga maydhaa madowgii ku dhigay. Hadduu xumihii siyaadiyna waa kusii siyaadaa. Waana raanka Ilaahay qur-aanka ku sheegay suurat lmutafifiin: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Xumaha iyo dembiyaday samaynayeen sababtooda ayaa quluubtooda daxal iyo miridh ayaa qabsaday, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yatadaacafu damb cala damb, dembigiibaa dembigii kala fuulay ilaa qalbigu markaa uu dhabeelo geeriyoodayba. Mar rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu naasi afdal, dadka kuwee ugu qiimo badan? Xadiidka Ibni Maajah wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumu lqalb saduuqu lisaan. Mid wal oo makhmuumulqalbi ah, run badana ah oo mubaalaqa, saduuqu lisaan. Markaa saxaabadu waxay leeyihiin: rasuulka Ilaahayow, nacrifu saduuqu lisaan, saduuqu lisaanka garanaya, famaa makhmuumu lqalb, makhmuumu lqalbigu waa maxay? Markaa waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: huwa ataqiy annaqiy aladi laa isma fiih walaa baqi walaa xasad. Waxa weeyaan qofka alla kacabsiga badan, macnaha waa qalbiga alla kacabsigu ku badan yahay ee saafiga ah, een dembi ku jirin, ee xadgudub iyo xasad ka maran, xadgudub iyo xasadba ka maran ayuu ku sifeeyey rasuulku alayh slat slam: attaqiy annaqiy aladi laa isma fiih walaa baqi walaa xasad. Idan dunuubta iyo shahawaadka waxay naftu jeceshahay ee qofka markaa qalbiyadiisa dilaya iyo maradka shubahaadka, waxyaabaha iyaguna shubahaadka ay qofku u haysto wax saxa oo haddana khalad ah, shay way ku daba rogantayoo shay xaaraam oo xalaal oo haystaaba. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala bayin walxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam, kaaraaci yarcaa xawla alxima yuushaku an yartac, alaa waina likulli malikin xima, Alaa waina xima Allahi maxaarimuh, alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Xaaraantu way caddahay, muttafaqun calayh. Waa ka nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xaaraantu way caddahay, xalaashuna way caddahay, mushtabihaad baa udhexeeya, waxyaabaa qofka ka ishkaal gelaya, dad badan iyo garan maayaan, laa yaclamuuna kaiiru min annaas. Qofka shubuhaadka ku dhaca xaaraamta lafteediiba ku dhacay. Qofka iska ilaaliyaana diintiisa iyo dhegtiisiiba waa ilaashaday, diintiisa iyo dhegtiisa u dhowrtay. Wuxuu ku tusaaleeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii qof meel seera dhinacooda xoola ku eegaya oo daajinaya. Waxay halis ugu jiraan xoolahaas inay seeraha daaqaan, ilan geerkii seeraha, ya geerkii seeraha ayuu ku eegayaa. Saca geerka daaqaa, looda neefka geerka daaqa, hadhuurka unbuu goostaa, siduu saa ugu daaqaya intuu saa u laacaya madaxa hadhuurka neefka, midhihii halka baxaya iyo caleentii madaxii hadhuurka ama sabuulkii iyo arabakidii ayuu saa u goosanaya, ilan geerkiiba. Marka xoolaha seeraha dhinacooda daaqaya halis waxay ugu jiraan seeraha inay ay daaqaan. Boqor walibana seeruu leeyahay buu rasuulku uri calayhi salatu salaam. Seeraha Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey, qowl iyo ficil iyo ictiqaad intaba wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey weeye. Boqor waliba seeruu leeyahay, seeraha Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey. Waslad baa qofka laabtiisa ku jirta, hadday hagto xubnaha jirka o dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jirka o dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Idan markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in qalbigaa saafiga alla kacabsiga badan, in xasad iyo xiqdi aan lahayn, inuu yahay ka maqmuunu qalbiga ah. Waxyaabaha qalbiga hagaagiisu ku jira waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa inaynu badino, xuska Ilaahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan Ilaahay xusayn tusaalahoodu waxay ka dhigan yihiin mid nool iyo mid dhintay. Dee si maadee wuu nool yahay oo qofkii naftiiba ku jirtaa, xarakaadka buu leeyahay, laakiin noloshii macnawiga ahayd ee qalbiga ayaa ka maqan. Noloshii macnawiga ahayd baa maqan, dhaqdhaqaaqii buu leeyahay. Qofka bani aadamka ahina dee wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux. Sida jirhku markaa waxa weeyaan ugu nool yahay cunnada iyo cabitaanka, ayaa qalbiguna Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa ugu nool yahay. Qalbigu xuska Ilahay uu baahan yahay. Saa darteed qalbiga noloshiisa waxay ku jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa oo Ilaahay subxana wa tacaala la xuso. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin baa alla yihi subxana wa tacaala, Suuratu Yunus. Dadow baa alla yihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimi waano, mawcidatu min rabbikum wa shifaa, iyo shay caafimaad iyo dawow ah laabaha, shay caafimaad u ah, hanuun iyo naxariisna muminiinta u ah. Ilan kii kaafirkaa wuu weydaartay isagu, hanuunkii iyo naxariistii wuu weydaartay dee oo tii kaluu maray. Idan hanuun iyo naxariis ba dadka muminiintaana u yahay. Shifaa baa Ilahi tabaaraka wa tacala ku tilmaamay, shifaau lquluub weeyaan wa dawaa'uha. Ruux baa Ilahi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay qalbiga noolanaysa: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaanu ku waxyoonay baa alla yihi subxaana wa tacaala ruux amarka yaga ka mid ah. Maad ogeyn ayaa alla yihi tabaaraka wa tacaala kitaab iyo iimaan midnaba. Nuur baanu ku siinay baa alla yihi subxaana wa tacaala, aanu ku hanuunino cidda aanu doonno oo addoommaha yaga ka mid ah. Ruux baa Ilahi subxana wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka Kariimka wuxuu tilmaamay raadka Qur'aanku quluubta mu'miniinta uu kaga tago, waana sifo muhima inaynu nafteenna ka baadi doonno. Qof walow innaga inaga mid ah, rag iyo dumar, madax iyo shacab, culimo iyo caamo, tilmaantan ila Qur'aanku muwaasafaad iyo tilmaamo iyo tacliimaad iyo tawjiihaad buu bixinaya, waxyaabo dawo waa quluubta, jidad iyo duruq wanaagsan buu inoo tilmaamaya. Qaarna wuxuu leeyahay ka leexda, ha marine. Cabir iyo halbeeg buu ina siinaya aynu isku cabirro iimaankeennu intuu taagan yahay, alla kacabsigeennu halkeebuu gaadhsiisan yahay, maxabad iyo kalgacaylka Rabbi tabaaraka wa tacaala aynuu haynaa intee bay joogtaa, yaqiinta iyo kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa iyo ballanqaadkiisa aynu ku kalsoonnahay intee bay gaadhsiisan tahay. Yani waxa weyaan waa halbeeg iyo cabir Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Suuratu Anfaal awalkeeda maxaa la yidhi tabaaraka wa tacala? Muminiinta kuwa kamaaluliimaan gaaray, iimaankooda ka run sheegaya, waa kuwa marka Alle subxaana wa tacala lagu waaniyo qalbiyadooda cabsi baa gelaysa, qalbiyadooda waa gilgilanayaan, cabsi baa gelaysa. Qur'aanka kariimkaahi iimaan buu siyaadinayaa, Ilaahay bay tala saaranayaan, salaaday oogayaan, waxaanu ku arsaaqnay bay wax ka bixinayaan. Muminiinta dhabtii waa kuwaasi baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan waa cabir iyo halbeeg ay tahay inaynu lafteenna maanta aynu saaro. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka waxuu ku tilmaamay: takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Shay markaa ay la qamayin dhacyoonayso maqaarka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa weya rumaysan, qalbiyadooda ay la qabandhacyoonayaan, maqaarkooda iyo jirkoodu la jirdhacoonayo, qalbiyadooduna markaa waxa weyan ay cabsigelayso. Waa kitaab barakaysan ayaa Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Idan xuska Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aynu akhrino, baranno, ku tadaburro, u hoggaansanno, waxa weeyaan waa waxa quluubta hagaajiya weye. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee qalbiyada hagaajiya ayuu ka mid yahay. Saa darteed inaynu ku dadaalno xuska Ilaahay, inaynu badino dikriga Ilaahay, badino akhrinta Qur-aanka, badino tadaburkiisa, badino dhagaysiga iyo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa inaynu fahmno. Wailaa haddii kale dee waxa weeyaan saamayn markaa waxa weyaan badan qalbiyadana ku yeelan maayo. Ilan shayga aad fahmayso, markaad fahmayso aayadda macnaheedii iyo waxay ka hadlayso, maxay ka warramaysaa, ma qiyaamihii bay ka hadlaysaa, ma geeriday ka hadlaysaa, ma jannaday ka warramaysaa, ma horjoogsiga Allay ka warramaysaa, ma jidka saraad bay ka warramaysaa, ma ummadihii hore sidii loo qabtay loo halaagay ka warramaysa, ma nasriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadihii hore muminiinta uu siiyey, had walbana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ula yeelan yahay awliyada Ilaahay ayay ka warramaysaa, maxay ma Ilaahay keliyeyntiisa tabaaraka wa tacaala iyo xaqiisay ka warramaysa ma. Idan markuu aynu aayadda macnaheeda iyo tilmaanta iyo waxay ka warramayso aynu fahamno, waa marka qofka saamayn iyo raad weyn ay markaa qofka qalbigiisa kaga tegayso. Waxyaabaha qulubta hagaajiya waxaa ka mid ah alkhabii'atu saalixa, camal wanaagsan oo qarsoon inaanu leenahay, cibaadatu sir, cibaado sir ah. Cibaadadaas ha noqoto, daacadaasi ha noqoto, waxa weeyaan ama soon ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama sadaqad ha noqoto, ama dikri Ilaahi tabaaraka wa tacala ha noqotee, Alla mooyaane subxaana wa tacala cid kale ogsooni aanay jirin. Raad bay kaga tagtaa arrintaasi qalbiga. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: in tubduu sadaqaati fanicmaa hi wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayru lakum wayukafir cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. In tubduu sadaqaat, sadaqada haddii aad qarisaan oo aad qarisaan, fa nicmaa hi, iyadaa u wanaag badan, iyadaa u fiican. Haddii aad muujisaanna, iyada lafteeda dee ajri baa ku jira. Oo masalan sekadii oo kale qofka marka la bixinayo, si aanu qofkii saka maanac loo arag, dee waa in la arko qofkii oo sekadii bixinaya. Haddii in tubdu sadaqaati, haddii aad muujisaan waa wanaagsadan tahay baa Alla tabaaraka wa tacala. Wain tukhfuuha, haddaad qarisaanna, iyadaaba de waxa wey wanaag badan oo aad u qarisaan oo siisaan dadka markaa waxa weeyaan fuqarada iyo masaakiinta, fa huwa khayrun lakum, iyadaa idiin khayr badan, tanaa khayr badan. Haddaad muujisaan way fiican tahay, haddaad qarisaan ood masaakiinta u qarisaanna taasaaba khayr badan. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wuxuu ku dhaafayaa gafafkiina, wax walood samaynaysaana Rabbi tabaaraka wa tacala waa ogsoon yahay. Marka dee waa kii Rasuulka ka warramay alayhi sala slam. Mar kale waa kii Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam toddobada maalinta qiyaamaha loo hadhaynayo maxaa ka mid ah? Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin meel cidla oo bahgooye ah jooga oo xus Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusay, dabadeedna indhihiisu ay ilmeeyeen. Maqsinkii si gaarkaaba ku jira, cid ogsooni ma jiro, hoostaa buu ugu xidhan yahay, daah iyo daaqadahana uu laabay, Qur-aan buu dhex akhristay, salaad buu tukaday, Ilaahay buu baryey, xuska kale adkaarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu la yimi, deedna qalbigiisaa ruxmay, indhihiisaa ilmadu ka hibitiqleesay oo ay ka dareertay. Ha warajulun dakara Allaha khaaliyan, rajulkana dee ragun loogama jeedee, shaksi baa looga jeedaa, macnaha ragayga dumarkuu doono ha noqdee. Qof meel cidla a jooga ama meel cidla buu joogaa, dhul bahgooye ah oo ban ah ama buuraley ah ama cidlo ah, ama adu waa meelaan cidlo ka arkayn Alla mooyane subxana wa tacaala.
Deedna xusku waxaa kaloo noqon karaa eegitaan iyo dhugasho uu eegay kownkan ka tarjumaya Ilaahay subxana wa tacaala kelinimadiisa iyo awooddiisa iyo farsamadiisa wanaagsan, cirka, buuraha, badaha, dhirta, xayawaanaadka. Qul induruu maada fi alsamaawaati wama fi alard wma tugni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Bal eega baa Rabbi ley tabaaraka wa tacala inta aayad ka muuqanaysa kownka, laakiin qofkaan iimaan lahayn maxay u ziyaadinaysa? Muminka iimaankaas kororsanaya. Xataa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka soo gaadhsiiyey inaynu nafaheenna dib u eegno, inu u fiirsanno, oo arrintu aanay naga noqon inuun sideen u feedhay iyo sidee maryahaygu tahay iyo sidee xaalkaygu aynaan oogadan intaanun eegine, laakiin haykalka iyo sida Ilaahay inoo qotomiyey, sida Ilaahay inoo abuuray iyo madaarigta iyo xubnahan qaaliga Rabbi tabaaraka wa tacaala inagu rakibay inaynu dhuganno oo aynu eegno. Eegmo maxaya? Nadrat lictibaar, eegmo dhugasho leh oo markaa fiirsasha ay la socoto iyo qirasho aynu qirayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelinimadiisa iyo farsamadiisa wanaagsan iyo habka Rabbi tabaaraka wa tacala inoo qotomiyey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa la yidhi tabaraka wa tacala. Bal eega lafihiina, waa cajaa'ib. Iimaan baad siyaadsanaysa. Makhluuq kasta iyo shay kastoo Ilaahay abuuray markaad eegto waxbaa kuu siyaadaya. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Idan cibaado qarsoon waxay keentaa markaa qalbigu inuu hagaago. Warajulun dacatu imra'a, waa ka xadiidka ku sheegay oo kale, nin gabadh u yeedhatay, xumaan ugu yeedhay, gabadhaasoo qurux iyo jamaal iyo reer wanaagsan ka dhalatay. Dabadeedna yidhi maxay? Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya, maya layguma hadleeyo, iskaga tegey. Ilaahay baan ka cabsanaya. Waana kii Rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin ee godka galay ee dhagaxu ku habsaday ee ummadaha hore ka mid ahaa, ee dabadeedna nin walba ee yidhi markaa waryaara aynu nin walba waxaad ku allabaridaa camalkaad is leedahay Ilaahay waa kaa aqbalo, Ilahay baad ugu dhowaatay oo waad ugu niyad samayd, camalkaa Ilaahay ku bari. Mid ka midii muxuu ku allabaryey? Inuu gabadh ay qaraabo yihiin, jamaal iyo qurux u saaxiiba, xumaan ka doonay oo weli ay baahi u keentay gabadhii iyo abaar, dabeedna hanti badan siiyey. Markay nafteedii makanisay, ila shuruud buu kaga dhigay, naftaada makanin xoolahaasan ku siinaya. Markay nafteedii makanisay ee uu soo fadhiistay, markaa waxa weeye halka uu soo fadhiistay nin ehelkiisa wax ka doonaya, ay ku tiri markaa ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Halkee maanta, intee maanta kelmaddaasi qalbigeenna wax ka bedelaysa oo qofkuu ka joogayaa xaaraam uu ku dhici lahaa ama waajib uu dayacayay markaa waxa weeyaan uu gudanayaa oo kelmaddaasi markaa ay sabab ugu noqonaysa, ama kelmad uu ku tiraabi lahaa oo xumayd uu kaga joogayaa marka la dhaa waryaa ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Kelmadu culus weeyaan, maxaa yeelay Ilaahay baa ina faray tabaaraka wa tacaala. Intee oo jeer bay Qur-aanka ku jirtaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Dadkii iimaanka laga Ilaahay ka cabsada, Allah ka cabsiga Rabbi tabaaraka wa tacala uu idinka mudan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad. Miyaanay ku badnayn Qur-aanka? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qowla sadiida. Waa dadkii iimaanka laga Ilaahay ka cabsada, nafinaha eegto waxay berri mudanayso. Dadkii iimaanka laga Ilaahay ka cabsada, hadal toosan oo sawaabo u wanaagsan ku hadla. Ittaqi illaaha xayumaa kunt, waa kii Rasuulku lah alay slam, meel waloo joogtaan Ilahay ka cabsada. Idan warajulun ninay u yeelatay gabadh, dabadeedna ku yidhi markaa quruxu saaxiibado, Ilaahay baan ka cabsanaya. Nin wax sadaqadaystay, warajulun tasadaqa bisadaqa faakhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiq yamiinuhu, oo qariyey, dabadeedna waxay gacantiisu bixisay, midigtiisu waxay bixisay aanay bidixdiisu ogaan. Yaa ogsoon? Haddaad aaladda yar imika aynu wax ku diro, qof baad lambarkiisii soo qoratay ama lambarkiisaad haysaa, waad u dirtay, yaa ogsoon? Ilahay baa ogsoon tabaaraka wa tacaala. Ya dadkii hore waxaa la sheegay qaarkood inay habeenkii markay masaakiintu hurdaan faraqumay ugu gunti jireen, ama goor habeennimo ah ayuu u dhiibaya. Dadka qaar baa intay afka iyo indhahana muraayad ku soo xidhaan, afkana uu soo duubto, ayaa cid alla cid garanaysaa ma jirto. Deedna cid waxuu geynaya, sadaqad buu geynaya, raashin buu geynaya, lacag buu geynaya, cid alla cid kalsooni ma jirto. Idan acmaasha cibaadaadka wan wanaagsan ee la qariyaa waxyaabaha qalbiyada wanaajiya ayay ka mid yihiin. Caalimkii Ibnu Qayim wuxuu yihi: addunuub alkhafiyaat asbaab alintikaasaat. Dunuubta la qarsado Ilan dembiyadu inta badan waxa laga yaaba inay dhacaan qofku markuu isdhaahdo cidibo ku arki mayso, markuu gurigiisa isku qariyo, markuu gaadhigiisa muraayadaha dallaco, markuu geed madow hoos galo, markuu gudaar isku looxo. Sow inahanun maaha, inahana iskaga badan tahay badda marka dembigu dhaco. Dembiyada la qarsadaa waxay keenaan macnaha qofku inuu daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii qalbigiisa inuu damsi ku dhaco oo madoobaado oo khayrkii wanaaggii kadib dhaco oo dibugurasho xagga khayrkaa, dibu socod xagga khayrkaa uu dibu socod noqdo ayaa laga inay ku timaado. Waxaa sabab ugu ah dembiyada la qarsado. Cibaadada la qarsadaana waxay keentaa buu ihi waa aslu thabaat, sugnaanshaha iyo qofku inuu tubta wanaagsan ku sugnaado. Waxyaabaha u sababtaa asalka u ah waxa weeyaan qofku inuu leeyahay cibaado qarsoon. Soom buu leeyahay, sadaqad buu leeyahay, salaadu habeenkii tukado ama xilli gaara uu tukaduu leeyahay, dikri iyo cibaadaad gaara buu leeyahay. Waa waxa asalka waa sugnaanshaha waka. Idan waxyaabahaas cibaadaadkee la qarsanaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka sababigu ah inuu qalbigiisu hagaago. Waxaa ka mid ah mujaahadatu nafs. Iminka waxaynu aragnaa, marar badan aynu maqalnaa, nin baa la maxay la jabsaday, maxay odhan jireen kuwii qoladan YouTube-ka iyo baraha bulshada ku dawa ku arbacuunan, Snapchatkiisii baa yaa la jabsadayoo waxbaa lasoo qarxiyay baa soo maha. Xumaan buu qofku iska yuu qarsaday, wuu iska duubay, meel buu ku samays ku qarsaday. Wixiibaa ila waa aaladanoo waxa weeyaan sida loo furaa dad baa helaye, wixii baa lasoo qofay dee, wixii baa lasoo qofay. War qofka mu'minkaa, rag iyo dumarba, waxa inoo mudan oo inoo waxa wanaagsan inaynu yeelanno camal wanaagsan oo qarsoodiya oo Alla mooyaane tabaaraka wa tacala cid kale ogsoon. Intaynu qurun qarsan lahayn ee macsiya aynu qarsan lahayn ee qofku odhan lahaa iminkaana cidi ku arkaynin, iminkaa ma waxaad helay, waaba kii ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Maajah ee saxiixa Thawbaana nabiga calayhi slat slam ka warinayo, waa kii rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa aclamana aqwaama min ummati ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu haba'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum wamin jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaamu ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha." Rawahu Ibnu Maajah. Bal u fiirsada, baaraka Allahu fiikum, xadiidka, walaalayaal, rag iyo dumar, walaalahay inta hortayda soo fadhida iyo inta laga yaabo inay aaladan ka daawada, bal u fiirsa xadiidkaa, bal u fiirsa miisaanku leeyahay xadiidkaasi, bal aynu dhuganno waa hadalkii rasuulka calayhi salatu salaam. Qiyaamuhu ka warramay rasuulka calayhi sala in la keeni doono dad ummadda nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam oo ay la iman doonaan acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg oo cadcad. Deedna waxaa laga dhigayaa buu rasuulku uri alayhi salam haba'an manhuura, boodh la afuufay oo la firdhiyey baa laga dhigaya. Thawbaan oo raawiga xadiidka ah rasuulka su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: "Ya rasuula Allah, sifhum lana, jallihum lana an laa nakuuna macahum wanaxnu laa naclam." Rasuulka Ilaah, kuwa noo sifee oo noo tilmaan si aanaan uga mid noqonin annagu aan garanaynin. Muxuu rasuulku uri calayhi salatu wasalaam? "Inahum ikhwaanukum", waa walaaladiin, midabkiinay leeyihiin, xataa inay cibaadaystaan buu sheegay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Masiibadu xagay kaga dhacday? Balaayadu xagay kaga dhacday? Ciyaadan billaah. Ilahay kuwaa inagama dhigo, Ilahay kuwaa inagama dhigo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: waa walaaladiin, midabkiinay leeyihiin, walaakinahum aqwaamun, laakiin qolyay ahaayeen, idaa khalow bimixaarim illaahi intahakuuha, markay la gaar noqdaan waxyaabaha Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala u diiday, wixii loo diiday ee laga xaaraantinimeeyey, qowl iyo ficil iyo ictiqaad, wixii loo diiday markay la gaar noqdaan, kuwa qarsada oo isada iminkaad u haad heshaye, haddaba iminka ka haag oo markaa waxa weeyaan ka fara qabso wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u diiday, noocaasay ahaayeen. Waxaan leegugu naseexaynaynaa dadka dhallinyarta ah, dhallinyarta u badan ee baraha bulshada markaa waxa weye leyla wa nahaaran dhex qotoma, ee laga yaabo inaanay wax khayrina u dhex joogin, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waa la soo qarxiyeeyo, waa la soo qurmiyey, toonaka inaga socon mayse. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Haddaad wax iska duubayso, wax wanaagsan oo khayr leh oo ummadda anfaca oo diinteeda iyo dunyadeeda iyo dadnimadeeda u anfaca u soo gudbi. Taasaa aakhiriyo adduunyada markaa waxa weyaan ajir iyo xasanaad iyo wanaag aad ku helaysaa. Laakiin haddaad markaad gaar noqoto intaad xumaan iska duubto aad meel ku hesho, dee nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala daba taagan yahay waxa weeyaan uu fadeexadoobaa. Kabtii ma yeela adduunyo aakhiro.
Waxa weeye labadaba fadeexad weeyaan. Marka walaalayaal, asturaaddu waxay ku jirtaa allahuma astur cawraatina wa muruucaatina buu ku ducaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cawradeeda ilaah u astur, argagaxna ilah naga badbaadiy tabaaraka wa tacala. Idan walaalayaal, inaynu markaa waxa weeyaan aynu iska ilaalino inaynu xumaan markaa waxa weeyaan qarsanno. Wixii wanaaga oo la qarsaa wuxuu keenaa in qofku markaa waxa weeyaan qalbigiisu waxa weeyaan inuu hagaago oo wanaagsanaado. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala waynu soo wadi doonaa halkaasaynu insha allahu tacaala ku daynaynaa. Muxaadarada dambe insha allahu tacaala ayaynu qodobo afar ah oo inoo harsan insha allahu tacaala aynu raacinaynaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa waar qulubteenna aynu ka shaqayno. Hagaaggeennu kuma xidhna midabkaynu leenahay, wanaaggeennu kuma xidhna manfacada iyo adduunyada aynu haysanno, kuma xidhna guryahaynu ku jirriyo gaadiidkaynu saarannahay iyo huga aynu huwanahay kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay iimaankeenna, hagaagga qalbigeenna, jacaylka Ilaahay subxana wa tacala aynu jecel lahay, intaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsanayno, xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu leenahay intuu leegyahay ayaa wanaaggeennu ku jira. Saa rasuulkeennuba sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Muttafaqun calayh. Bismi illahi, alxamdu lilah, althanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Allahuma aslix quluubana, allahuma aslix quluubana ya rab alcaalamiin. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma arzuqna qabla almowti towba, wacinda almowti raaxa, wabacda almowti jannata wanaciima. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa faafu cana. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatik wajamiici sakhatik. Ya muqalib alquluubi thabit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana cala diinik. Allahuma arzuqna qabla almowti towba, wacinda almowti raaxa, وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaaladeen inoo soo diyaariyey kelmaddan wacdigaa inaynu jeedinno, qalabka inoo keenay, iclaanka inoo bixiyey, ee inoo duubay, Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro imaamka, mu'adinka, walaalaha kale iyaguna markaa waxaweyaan ka howlgala masjidkeena Nasrudiin. Ilaahi subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, cimriga iyo cuudka iyo cibaadada iyo cilmiga iyo camalka intaba Ilahi subxana wa tacaala ha ugu sugo, Allah ugu barakeeyo. Qowlkeena iyo qulubteena Allah iswaafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.